Maalin wanaagsan, saaxiib yaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa maantii ciyaaraha maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaabanayna kooxda Liverpool ayaa la kulantay guuldaradii labaad xilli ay diyaargarow ugu jiraan xilli ciyaareedka cusub ee Premier League. Ciyaar 2-1 ee kaga badisay kooxda Sevilla oo ka tirsanaad kulamada saaxiibtinimo xilli ciyaareedkan dheelayaan. Liverpool guuldarada ku dhacday waxay ka dhigan tahay Klopp kooxdiisa in kulanka midkii ka horreeyay Dortmund ay 3-2 kaga badisay, taasi oo muujinaysa kooxdan inaysan saldhiganin ciyaaraha pre-seasonka. Divock Origi ayaa Liverpool gool dhashay, sidoo kaleetana ciyaaryahanka lagu magacaabo Nolito ayaa Sevilla gool u dhashay, laakiin ciyaarta oo 10 daqiiqo ka harsan waxaa dhacday murankii ugu weynaa xilli ciyaareedkan ciyaaraha diyaargarowga lagu jira, kadib markii ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Gnagnon oo u ciyaara kooxda Sevilla uu qaatay casaan toose markii uu dabcan lugta ka jebin rabay ciyaaryahanka dhalinyarada ee lagu magacaabo Yasir Lorico oo ka tirsan kooxda Liverpool. Yariskan iyo Yasir Noknan ninka lagu magacaabo garoonka ayaa laga saaray, casaan ayaa la siiyey. Xitaa ciyaartooyda Liverpool oo Van Dijk kuwo kale ugu horeeyaan waxay isku dayeen in ciyaaryahankan ay handadaan ama ay u gacan qaadaan. Garoonka muran ayaa ka dhashay, laakiin garoonka dabcan waxaa dhacay in ciyaaryahankii casaan la siiyey ninka lagu magacaabo Yoris Nagnan, halka Yasir Loriki asigana lagu qaado bareelo oo Jurgen Klopp xitaa uu ka naxay. Dunida idilna si weyn ay u cambaareysay falkii uu ku kacay ciyaaryahanka Sevilla ka tirsanaa, laakiin inkastoo markii dambe Yaris ninka lagu magacaabo Noknin uu raaligelin buuxda siiyey ciyaaryahankii uu dhaawacay. Yasir Loriki Liverpool xaaladiisa update ayay kasoo bixin doontaa, laakiin waxay u badan tahay inuu muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Silamada Liverpool waxaa dib ugu soo laabteen ciyaartooyda muhiimka Jordan Henderson, Virgil van Dijk, Gini Wijnaldum, Trent Alexander-Arnold iyo Andy Robertson oo dhammaantoodba dabcan ciyaartan ku lagu yeesheen, waxayna ka dhigan tahay xidigaha Liverpool ugu muhiimsan dib inay ugu soo laabteen, keliya markii laga reebo ay ka maqan yihiin Saalax iyo Firmino, Alisson iyo Mane oo asigana fasaxiisii dheereysan doona maadaama uu dhowaan soo gaaray kama dambeysta koobkii qaramada Afrika. Liverpool sheekada intaasaan kaga gudbaynaa, bal markaan toos aan u tagno Spain iyo ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaadanaya jaraa'idada Spain, Marca iyo AS iyo Sport iyo Mundo Deportivo. Waxay ka saman yihiin Gareth Bale hadalhayntiisa. Wuxuu aadaya dhinaca Chinese Super League ayuu aadaya. Weliba waxaa la xaqiijiyay inuu qaadan doono toddobaadkii 1 milyan oo euro, oo weliba waxaa la sheegay in ciyaaryahankan uu noqon doono taariikhda ciyaaryahankii 1 milyan oo pound iraade, wuxuu noqon doonaa taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyay professional footballer oo ku shaqeyn doono toddobaadkii ama wiigii £1 million ayuu ku shaqeynayaa. Bale iyo wakiilkiisana way aqbaleen. Saacadaha nagu soo foolla ayuu Bale u dhaqaaqi doona dhinacaas iyo China si uu dabcan tijaabo caafimaad u aado, kadibna wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Chinese Super League ka ciyaari doono. Haddaba Gareth Bale bixitaankiisa maxay jaraa'idada ka leeyihiin aan eegno. Weliba si gaara ayaa siyaabo kala duwan ayaa loo falanqeynayaa. Balena waxaa muuqata in Real Madrid xitaa waxay Marca ay leeyihiin Bale bixitaankiisii waa soo Bale ugu dambeyntii wuxuu noqday ciyaaryahan Madrid ka tagayo. Real Madrid culeysaa ka degay, wax lacaga xitaa ma weydiisan doonto kooxda Chineska uu ku biirayo. Waxay ka dhigan tahay marka midaaneeta in Gareth Bale marle uuna dhaaf ay ka taagneed kooxda kubadda cagta Real Madrid maamulkooda. Bale iyo sidaa darteed iyo maamulka Real Madridna waa kala faatixisteen. Ciyaaryahankan ugu dambeyntii kooxda wuu isaga tegi doonaa sida haatan la xaqiijiyey. Warar dheeraad ayaa waxay sheegayaan ciyaaryahankan superstarka Waleska inuu iska diiday xitaa heshiiska Neymar inuu qayb ka noqdo si uu qaaradda Yurub usii joogo. Wuxuu yidhahda: "Aniga Neymar heshiiskiisa qayb kama noqonayo." Wuxuuna go-aan ku gaaray xidigan dhinacaas iyo Chinese Super League aado. Kooxda uu ku biirayan dabcanna waa naadiga lagu magacaabo Shanghai Suning ayuu ku biirayaa sida warbaahinta ay sheegeen. Silamida Marca waxay qodob kasoo qaateen Operation Pogba. Waxay leeyihiin Real Madrid weli kama aysan quusan, waxay diyaarinayaan 180 milyan oo pound Pogba kusoo qaadanayaan. Weliba haatan Real Madrid culeyska ka degay maadaama mushaaraadkii uu qaadanaya ninkii ahay dabcan Gareth Bale meesha ka baxo, 600,000 oo pound toddobaadkii qaadanaya. Pogba ayayna dabcan lacagtaas inta badan ku wareejin doonaan. Haddii aan eegno qodobada kaleeta ay soo qaadanayaan, maxaa kamid a majalada caanka AS? Ayagana waxay leeyihiin Gareth Sale ayaa u baxshay Messi Gareth Bale ahaa magaciisa, Gareth Sale garab Garethkii la iibiyey maadaama Real Madrid aydan xataa lacag kaama rabna mar una dhaaf, asigana uu aqbalay. Ugu dambeyntii waxay leeyihiin Real Madrid cudurkii ku dhex jira uu ka baxay, Zidane culeys xoogana ka degay maadaama Bale uu ka takhalusay. Sidoo kaleeto waxay qodob kasoo qaadanaya haddii aan fiirino majalada Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Real Madrid isku daygii ugu dambeeya sameyn ah 90 pound iyo sidoo kaleeto Gareth Bale waa fashilmo oo Neymar lagu soo qaadan lahaa, kadib markii ciyaaryahankan uu diiday inuu dabcan qayb ka noqdo heshiiska Neymar lagu keenay. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Mundo Deportivo Zinedine Zidane wuxuu diiradda ku hayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba uu doonaya lacag walba inuu ku bixiyo. Waxay kaloo soo qaateen ciyaartooydii Barcelona oo Japan si aan caadiyan loogu soo dhaweeyey, halkaasna kulamo saaxiibtinimo diyaargarow u geli doonaan xilli ciyaareedka ay ku ciyaari doonaan. Sidoo kaleeto waxay soo qaateen qodob kaleeto ay leeyihiin Xavi Hernandez kulankiisii ugu horreeyay asigoo macalin uu ciyaaray oo hogaaminaya kooxda Al Sadd ee qadariga ah, waxayna 1-1 la galeen naadiga Isbaanishka kaalin heerka saddexaad ciyaartay lagu magacaabo Palamos. Marka waxay leeyihiin Xavi first matchkiisuu ciyaaray barbardhac ayuu galay. Sidoo kaleeto qodobada kale soo qaadanaya waxaa kamid ah Filipe Luis, daafaca garabka bidix ee Brazilianka aan weli kooxi ku biirin, wuxuu leeyahay.
In Neymar Barcelona uu ku laabto ama Barcelona uu ku biiro waa arrin u wanaagsan Brazilian football ama kubadda cagta Brazil ay u wanaagsanta uu ka dhawaajiyey, waana qodob kaleeto oo xiiso badan. Si lamida Real Betis waxay qarku saarantahay ku dhawaaqista ciyaaryahanka lagu magacaabo Nabil Fekir oo ay soo afduubeen kadib markii Spurs wadahadal la bilowday. 48 saac nagu soo fool leh ayuu Nabil Fekir noqon doonaa ciyaaryahan Real Betis ka tirsan. Sheekooyinka Spain ugu waaweynna maanta waxaa qaatay Gareth Bale. Barcelona sidoo kale waxay ka quusteen soo qaadashada David Alaba, sida ay Mundo Deportivo leedahay, kadib markii Bayern Munich ay ka dhawaajiyeen in ciyaaryahankan xagaagan aysan iibin doonin. Bal markaan aan tagno jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga iyo ciwaanada ay sameynayaan, waxaan ku bilaabaynaa marka koowaad wargeyska caanka ee La Gazzetta dello Sport. Waxaa dabcan ku sawiran coverka Antonio Conte iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Gonzalo Higuain. Antonio Conte waxaa la sheegay maanta oo Isniina waa maalintii D-Dayga ama la kala bixi lahay, wuxuu kulan la qaadanaya milkiilaha Inter Milan, wiilka gudoomiyaha dhalinyarada ee ninka dabcan lagu magacaabo Master Zhang, iyo sidoo kaleeto madaxa fulinta Inter Milan Beppe Marotta iyo Antonio Conte. Kulan albaabada u xiran yahay qaadan doonaan oo ka dhacaya China, waxaana laga hadli doonaa Inter maxaa ka dhiman. Antonio Conte wuxuu miiska la safriisan doonaa warqada ay ugu qoran yihiin ballanqaadkii loo sameeyey ee laga gaabiyey, asagoo maamul ku cadaadin doona ballanqaadkayga la ii fuliyo. Ballanqaadkan waxaa number one ka ee sidii Lukaku gacanta lagu soo gelin lahaa. El Pepito ama Gonzalo Higuain wuu kala qaybiyey taageerayaasha Juventus iyo maamulka, sababtoo ay bandhigii uu ka sameeyey kulankii Juve Spurs 3-2 guuldaro kala kulantay, goolna uu dhaliyay, kaalin fiican uu ka qaatay, waxay keentay inay dhahaan taageerayaasha El Pepito yaan la dirin, ha joogo, halka maamulka qaarna ay leeyihin ciyaaryahankan chance hala siiyo oo Sarri ha ka faa'iidaysto, kuwana ay leeyihin dabcan hala iibiyo. Marka El Pepito waa lagu kala qaybsan yahay. Qodob kale soo qaateen La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Milan waxay leeshiiyeen AS Monaco oo qaadanaysa Andre Silva, badelkeedana waxay Milan soo qaadanayaan Angel Correa ee kooxda Atletico Madrid ka soo qaadanayaan, oo wax walba lagu heshiiyey. Dabcan qodobadaas ugu muhiimsan La Gazzetta dello Sport ay soo qaateen. Bal markaan aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport maxay ciwaano sameynayaan ayagana. Corriere dello Sport markii aan eegno, waxay ku bilaabeen marka koowaad ay leeyihiin: "Roma ma ujeedin Pepito wuxa uu shala sameeyey? Haddaa ujeedin ninkaasi idin dhaafin," ayay leeyihiin. Corriere dello Sport dhahayo sida waxay ula jeedaan El Pepito ama Higuain bandhigii shalay uu sameeyey kulankii Juve iyo Tottenham dhexmaray. Waxay leeyihiin El Pepito gool ayuu dhaliyay, bandhig heer sare ayuu sameeyey, taageerayaashana way soo dhaweeyeen. Laakiin directorka Juventus Fabio Paratici wuxuu yidhaahday kahor kulankan ama kulanka intaan la ciyaarin ka hor: "Roman wadahadal kula jirnaa oo Roma ayuu ku biirayaa ciyaaryahankeena lagu magacaabo El Pepito. Sarri daaficiisa ma wanaagsano, si fiicanna ma ku bilaaban, waa inuu dib ugu laabta daaficiisa waxna iska saxaa," sidaas ayay leeyihiin Corriere dello Sport. Napoli iyo Icardi waa wada hadleen markii ugu horeysay. Wanda Nara ayaa soo dhaweysay arrinkan, waxaana la sheegay Wanda, wakiilka gabadha ee dabcan Icardi ee marwadiisana inay maamulka isla hadleen kooxda Napoli, waxayna ka aqbaleen inay kooxda Napoli soo aadaan shuruud la-aan. Kadibna waxaa xigi doonta toos inay teleefon ugu wada hadli doonaan Icardi iyo Ancelotti si uu doorkiisa uga cadeeyo uu kooxda ku yeelan doono. Kuwaas waa qodobadii ugu muhiimsanaa Corriere dello Sport ay soo qaateen. Tuttosport aan eegno. Tuttosport ayagana waxay leeyihiin: "Juventus ay keep him, fadlan celiyayaan la fasixin." Waxay ula jeedaan Higuain. Waxay leeyihiin waa hogaamiye kaasi oo kulanka Tottenham isku muujiyay Singapore ka dhacay, inkastoo 3-2 Juve looga badiyay. Marka Tuttosport Juventus fariin u direen, waxay leeyihiin ciyaaryahankan celiya, El Pepito gool uu dhaliyay, bandhig fiican uu sameeyey, taageerayaashana way u sacabatumeen. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin kooxda yasan iibinin si ninka lagu magacaabo El Pepito. CR7 shala shabaq ayuu gaaray ama gool ayuu dhaliyay. Juventus waxay suuqa soo dhigeen Moise Kean ay ku doonayaan 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro, laakiin hal shuruuda horta dabcan dul taalo. Shuruudaasna waxaa tahay kooxdii iibsanayso inay dabcan mustaqbalka dib looga soo iibsan karo, oo Juventus waqti allaale waqtiga rabta ay dib usoo ceshanayso Moise Kean. Inter Milan maanta waxaa jiri doona kulankii xasaasiga ee maamulka sarsare Inter Milan dhexmaraya macalin Conte, sida Tuttosport ayagana waafaqeen La Gazzetta dello Sport ku raaceen. Antonio Conte waxa ugu horeeya uu maamulka weydiisan doonaa waxay tahay ambaahidiisa ugu weyn inuu dhaho: "Fadlan Lukaku hala ii keeno, Lukaku la-aan aniga ma shaqo geli karin ama ma dagaal geli karin." Waxaan rajeynaynaa marka rabitaanka Conte maamulka inay u tixgeliyaan Inter Milan. Manchesterna caqabadeeda wadata hadda lacagta ay dhaheen 80-ka milyan waxba kama dhimaan Manchester. Bal markaan aan tagno gudaha Ingiriiska iyo waxyaabaha ugu waaweyn ciwaanada ay sameynayaan jaraa'idada ugu caansan oo intooda badan arrimaha transferka taabanayaan. Si lamida jaraa'idada Ingiriiska waxay isku raaceen in dhammaantood ayagana bixitaanka Bale wax ka qorayaan. Waxay leeyihiin kooxda Chinese Super League ee lagu magacaabo Beijing Guoan ayaa la sheegay inay Gareth Bale qaadanayso. 30 jirkaana heshiis ayuu la gaaray oo China ayuu kusii jeedaa. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Manchester United oo hore loola xiriirinaya ciyaaryahan Bale ayagana gebi ahaanba waa iska dhaafeen soo qaadashadii, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Sidoo kale waxay leeyihiin Manchester United ugu dambeyntii waxay heshiis la gaartay Leicester City oo kala heshiiyeen qiimaha Harry Maguire oo 26 jira, waxayna ku qaadanayaan 80 milyan oo pound, sida Bleacher Report ay soo qortay. Sidoo kale qodob waxay kasoo qaateen haddii aan eegna Arsenal oo ay leeyihiin waxay dabcan u dhaqaaqeen markaan sidii ay kusoo qaadan lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Everton ay kooxdiisa kala heshiiyeen lacagaha 36 milyan oo pound lagu heshiiyey, sidii uu Emirates ku imaan lahaa oo dabcan heshiiska shaqsiga loola gaari lahay ama uu ciyaaryahan Gunners u noqon lahaa, sidii ay soo qoreyso Football London. James Milner oo ka tirsan kooxda Liverpool oo 33 jir wuxuu yidhaha mustaqbalkiisa fog waxa uu noqon doono ma ogi, inkastoo Liverpool ay sheegeen dhowaan contractiga in loo kordhin doono, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Kooxda Bayern Munich ayaa u weecatay sidii ay gacanta Ugu soo dhigi lahayd ciyaaryahanka Ivorianka Wilfried Zaha oo 26 jira kana tirsan Crystal Palace, kadib markii ay ku adkaatay soo qaadashada Leroy Sané iyo Gareth Bale. Shabakada 90 Minute ayaa soo daabacday. Crystal Palace ayaa dalab 20 milyan oo pound u gudbisay kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku doonaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Reece James, laakiin kooxda Chelsea waa iska diideen. Sidoo kaleeto Arsenal, Chelsea, Manchester United, West Ham dhammaantood waxaa la sheegay inay xiiseynayaan wiilka 20 jirka ee Ukraine ee Dynamo Kiev u ciyaar lagu magacaabo Mykhailo Shcherbenko, sida ay Caught Offside soo qortay. Real Madrid ayaa sheegtay lix dalab oo ku aadan 23 jirkeeda Isbaanishka Marco Asensio inay iska diiday, oo dalabkii ugu dambeeyay dhanka Liverpool uu kasoo gaaray, sida Cadena SER ay qortay. Sidoo kale Manchester United goolayaheeda Ingiriiska ee xulka 21 jirada Ingiriiska u qabto Dean Henderson ayaa la sheegay kooxda inuu sii joogi doono kadib markii 20 jirkan qorshihii uu dib ugu laaban lahaa Sheffield United uu fashilmay, sida uu cadeeyay macalinka Sheffield United Chris Wilder. Kooxda Chelsea ayaa sheegtay inay walaac ka qabta xaaladda N'Golo Kante oo dhibaatada jilibka awgiis isaga soo tegay safarka ay ku joogaan Japan. Haatana Blues si hordhac waxay u sheegtay inaan la hubin ciyaaryahanka aanu ka qayb qaadan doono kulamada ugu horeeya ee bilaabashada English Premier League, waxayna ku tahay walaac xoogan macalin Frank Lampard haddiiba hogaamiye N'Golo Kante uu kulamada ugu horeeya EPL ka ciyaari karin. Weliba waxaa la sheegay in Premier League oo haatan 3 toddobaad ka yar ka harsan tahay, soo kabashada jilibkiisa at least inuu u baahan yahay 8 toddobaad inuu u baahan yahay ama 6 toddobaad markay ugu yar tahay, taasi oo ka dhigi doonta kulamada ugu horeeya Premier League 28 jirka inuu seegi doono, haba ugu horeeya kulanka weyn oo 11-ka Agost la ciyaari doona Manchester United. Marka Blues dhibaato xoogan ay ku tahay dhaawaca soo gaaray ninka lagu magacaabay N'Golo Kante oo in muddo dhaawacan la daala dhacay, haatana leeyahay ugu yaraan 4, 8, 6 toddobaad ilaa 8 toddobaad u baahan sida uu kusoo kaban lahay. Guud ahaana barnaamijkeenii ah maanta ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ilaalinaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo commentna kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.